Wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland, Dr Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, ayaa tuulada Cuun oo ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Garowe ka dhagaxa dhigay kaydka ugu weyn ee abuurka beeraha Puntland, kaasi oo halkaasi laga hirgelinayo. Warbixinta warkani waxaa ka waramaya waryahayaga Jacfar Macalin.
Mashruucan xarunta kaydka abuurka beeraha waa kan ugu weyn ee Puntland oo dhan loogu adeegi doono, kaasoo ay si wada jira tuulada Cuun ee gobolka Nugaal uga dhagax dhigeen wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland iyo gudoomiyaha hay-adda Kaalo oo iyadu mashruucan fulinaysa. Dowladda Puntland ayaa dadaal weyn ugu jirta kor u qaadida nolosha dadka beeralayda ah, iyadoo ujeedada ugu weyn ee mashaariicahan laga leeyahay ay tahay in la ballaariyo wax soo saarka beeraha si bulshada Puntland ay isaga filnaato dhinaca cuntada.
Deegaankan Cuun oo ay ku yaalaan in ka badan 300 oo beerood, waxa ay dadka deegaankani ku tiirsan yihiin wax soo saarka beerahooda iyo xoolahooda.
Ciddii kasta oo mashruucan yani ka soo shaqaysay waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Abaartii waxaa adkaaday, biyihii xataa milix bay noqdeen, wax soo saarku waa iska yaraa. Geed iska weyn oo liina oo haddana caaro iyo bahalo iyo waxyaalaha iskaga xiran yihiin maahe, wax soo saarka kaleba waa iska yaraa. Roobka hadduu yimi, Ilaahay keenay, dhulkii nafaqu helay, dhirtii nafaqay heshay, maasha Allah, wixii la beero waa fiicnaaday.
Xaruntan laga dhagax dhigay tuulada Cuun ee gobolka Nugaal ayaa qorshuhu yahay in lagu kaydiyo abuurka midhaha beeraha Puntland, iyadoo hay-adda Kaalo ay dhanka kale tuuladan ka dhisi doonto xarun weyn oo lagu kobcin doono dhirta cagaaran iyo siiriska beeraha Puntland. Gudoomiyaha hay-adda Kaalo Maxamuud Sheekh Xaamud ayaa ka warbixiyey shaqooyinka ay ka qaban doonaan tuuladan Cuun.
Iyo Kaalo mashruucan mashruucyo badan ayaa halka ka qabatay, ama ha noqoto ceelal, ama ha noqoto muxuu ahaya ceelal gaagaaban, ama ceel dheer ha noqoto, ama muxuu ahaya jebin beeraha la jebinaya ha noqoto, ama wacyigelin kale ha noqoto oo nadaafadda iyo la xidhiidha. Xaruntan maanta aynu dhagaxa dhiganana iyaga ayaa maalgeliyey. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto xarun weyn oo lagu kaydiyo abuurka iyo midhaha, muxuu ahaya waxyaalo badan oo research lagu samayn doono oo ay Puntland oo dhan saldhig u noqon doonto ayaan rajaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed ayaa hay-adda Kaalo dhankiisa uga mahad celiyey mashaariicahan ay tuulada ka fulinayso.
Runtii aad baan ugu mahadinaynaa oo ugu bogaadinaynaa Kaalo oo in badan halkan muddo hadeer ka shaqaynaysay. Waa markii hore anigu aan ogaa dhagax dhiggii ceelka belroorka ah oo riigga ah halkan laga sameynayay si beeruhu waraab u helaan. Maantana waa aragtaanoo waxaynu dhagax dhigaynaa kaydka abuurka iyo midhaha, iyaduna waa wax aynu u baahannahay oo baahi ay jidho xagga abuurka iyo midhaha in loo helo oo Puntland ay hesho raashin ku filan, ay hesho ma garanaysaa miro badan oo ka soo go'a. Waxaa dadku inagaga hormarayna waxaa weeye waa dhulkaas oo la rabo inaynu beeranno.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid wuxuu sheegay inka wasaarad ahaan ay ka go-an tahay wax u qabashada dadka beeralayda ah si sare loogu qaado wax soo saarka dhanka beeraha ee Puntland.
Waxaa naga go-an iyo xukuumadda iyo golaha baarlamaanka in aanu mujtamaca gaadhno oo ku gaadhno inaannu ogaanno baahidooda, inaannu la qaybsanno waxa ay qabsan karaan. Taa micnaheedu waxaa inaannu bedello qabkii ahaa dadku inay wax ka sugaan in cid kale wax u qabato, inay iyagu isku tashadaan. Waxyaalaha hadda aan aad ugu farxay waxaa weeyaan beeraha aan soo arkay, aad iyo aad baan ugu farxay sida ay yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mashruucan inuu noqon doono mid waqooyiga oo dhan gaadha oo midhihiisu ay gaadhaan ina ilaa Somaliland, ilaa Galmudug, ilaa Hirshabeelle, in midhaha maanta aynu dhagaxaynu dhigaynaa aynu gaadhno in laga faa'iidaysto oo uu gaadho dalkoo dhan.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Cuun.